Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aynu maanta idinkugu talagalnay. Maanta waa Jimce. Mar kale waxaan idin leeyahay dhammaantiin Jimca mubaarak. Haddaba akhyaaray, barnaamijkan waa kii galabnimo, waa barnaamijka labaad, waa barnaamijka aynu kusoo gudbinno macluumaadka wararkii ugu dambeeyay ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba barnaamijka galabnimo waxaanu idinkugu haynaa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo aan barnaamijkii hore ee saakay idinkaga sheegay inuu kusii jeedo Bayruut, ayaa Bayruut tegey isagoo wata diyaarad calanka Iiraan uu ku buufsan yahay. Haddaba maxay waday diyaaradda oo kale oo alaab ah? Xaaladdu sidee tahay? Haddaba waxaan idinkaga hayaa akhbaaraad safarkiisa. Hogaamiyaha dhinaca diinta ee ayaa isaguna waxa uu maanta salaadii Jimcaha uu la hadlay kumanaan dad ah bartamaha magaalada Tahraan, isagoo weliba qayb ka mid ah khudbaddiisa af Carabi ku khudbeeyey, fariimana u diray dunida Islaamka. Haddaba muxuu sheegay wadaadka sootiila lahaa? Wuu dhuumanayaa, wuxuu ka baqayaa Israa'iil. Haddaba sheeko cajiiba oo iyana arrintaa ku saabsan ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa wararkii ugu dambeeyey goobta dagaalka uu ka soconayo, ciidamada Israa'iil oo mar kale la sheegay in khasaare xoog leh uu loo geystay, iyadoo Xisbullaahi war-saxaafadeed ay soo saartay ay ku sheegtay saacadihii lasoo dhaafay wixii ay ku dhigeen ciidanka Israa'iil. Haddaba dhammaan qodobadaas iyo wixii kale oo warara ee soo kordha inta aan barnaamijkeenna galabnimo ku jirno ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Jimco wanaagsan, waa barnaamijkeennii galabnimo. Waxaan barnaamijka ku bilaabaynaa, dhowaan ayay ahayd Israa'iil iyadoo ka caraysan xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayay waxay soo gudbisay warbixin ay ku leedahay ninkaasi nin loo baahan yahay ma aha, Qaramada Midoobay loogama baahna, waa inuu naga tagaa. Sidoo kale xataa haddii uu soo aado Israa'iil loogama baahna. Macnaha nin annaga ayna aanna anfacayn waayo siyaasadaheenna iyo qaabka aynu ku shaqeyno. Dhowr jeer waxa uu ka horjeestay waxyaabaha Israa'iil ay kula kacayso dadka Gaza iyo dhibaatada iyo gaajaysiinta. Wuxuu sidoo kale ka hadlay dhibaatooyin kale oo Israa'iil geysatay. Haddaba arrintaas iyadoo ka dabaaqtamaysa Israa'iil ayay markaa tiri ninkaasu looma baahna, waa in Qaramada Midoobay ninkaa laga eriyaa. Haddaba Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo u dhan 15-ka dowladood oo ay ku jiraan shanta dowladood ee vetoga ayaa isku raacay ninkaasu inuu shaqadiisa sii wadanayo, hadal ka yimid Israa'iilna aysan waxba u dhimaynin. Haddaba waxaa la sheegayaa Israa'iil mar kale dhabarjab weyn inay kala kulantay xulafadeedii Golaha Ammaanka oo ay islahayd way ku taageerayaan. Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska oo vetoga iska leh ayaa iyagu markaa waxay yidhaahdeen suuragal maaha arrintaas, Israa'iil waa kaa diidna markan. Haddaba sidee waxu jiraan? Haddaba aan idin tuso warbixin laga qoray sheekada ninka xogayaha guud Antonio Guterres. Jariiradda Sharqul Awsad ayaa waxay qortay maantoo Jimcaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in xalayta oo Khamiis ahayd la sheegay inuu si guud u taageeray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, kadib markii Israa'iil ay soo diyaarisay wax ay ku tilmaantay warbixin sheegaysa in uu yahay nin aan loo baahnayn xilligan. Waxaana la sheegay arrintaasu inay ka dambeysay kadib markii uu si rasmi ah u cambaareyn waayey oo weerarkii Iiraan ay ku beegsatay Talaadadii Israa'iil. Haddaba arrintani ayaa waxay soo baxaysaa xilli Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 15-ka dowladood ay sheegeen inay lagama maarmaan tahay in markaa dowladaha xubnaha ka ah Qaramada Midoobay ay dhammaantood u muuqdaan kuwo xiriir wanaagsan la leh xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, sidaa daraaddeedna aan dowlad iyo wax la mid ah waxba u dhimaynin, ninkaana uu shaqadiisa sii wadan doono. Golaha Ammaanka oo ay ku jiraan shanta dowladood ee awoodda vetoga iska leh sida Maraykanka, Iyo Shiinaha iyo Ruushka, Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa dhammaantood waxay yidhaahdeen ninkaa hawshiisa wuu sii wadanayaa. Waa tahay. Marka ujeedaan ninkaa waxaa leeyahay shaqadiisa wuu sii qabsanaya. Israa'iil markaan meel iska fariisaa layidhi, baasha ha naga qaldin, meel walba ha naga soo gelin, ha la cayriyo, kan ha la sameeyo, kan maxaa loo sameynaa? Dowladaha UN-ka oo dhan ninkaan cilaaqo fiican ay la leeyihiin, wax dhiba uu qabana ma leh. Adinka haddaa dhib ku qabtaan, dhibkiina iska haystaa layidhi. Marka arrintaa waa laga diiday nimanka Israa'iiliyiinta ah, jab ayay kala kulmeynaan leeyahay golaha ammaanka oo ay weliba saaxiibadood ku jireen. Qodobka ninkaa odagaa halkaas ayaan uga gudbaynaa. Hogaamiyaha dhinaca diinta ee waddanka Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamana'i ninka la yidhaahdo, ayaa maanta kumanaan dad ah salaadii Jimcaha khudbad u jeediyey. Arrintan waxay ka dambaysay inuu meel fagaaraha yimaado, khudbad noocana jeediyo. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa warbaahinta reer galbeedku waxay hadal hayeen ninkii isaga dhan waa la dafay, dhulka hoostiisa meel ahaa lala aaday, maaragtay Israa'iila laga baqay inay wadaadka ka disho Iiraan oo maaragtay dhibaato soo gaarta. War waxaas aniga wax aan ka baqayo maahane, salaada Jimcahaan imaanayaa, dadkaa khudbad u jeedinayaa fagaaraha Tahraan ee Israa'iil ha timaaduu yidhi. Waa kaas, Israa'iil ha timaado, waxaan la buunbuuninaa miidiyaha, waxaas ma jiraan u dhahay. Waa khudbaynaynaa, meeshaanaa isugu imaanaynaa, ha la yimaado u dhahay. Israa'iil waa kaas, hadday waddankeena soo geli karto, aniga waxay gaarsiin karto. Nimankii markaa Iiraaniyiinta waxay u muuqdaan niman seefta galka kala baxay, markooda waa xanaaqsan yihiin. Haddaba marka aan idintusoo warbixin laga qoray khudbaddii uu jeediyey sheekha. Sheekha waxaa la sheegayaa in uu markaa jeediyey khudbad salaadii Jimcaha. Hogaamiyaha diinta Iiraan Cali Khamanai ayaa sheegay in aysan marnaba suuragal u noqon doonin cadowga ama Israa'iilba in ay ka guulaystaan xarakada muqaawamada islaamiga ee Xamaas iyo Xisbullah. Labaduba suuragal idinma noqonayso inaad ka guulaysataan, ayuu yidhi. Haddaba hadalkiisa oo warbixin kooban ay Aljaziira ka qortay oo ay ka diyaarisay, waxa uu leeyahay: siyaasadda kuwa kibirka iyo daalimiinta ah waxay salka ku haysaa inay muslimiinta dhexdooda ka abuuraan kala qaybsanaan iyo fidno. Cadowga ummadda islaamka waa mid inkasta oo dariiqadiisa ay ku kala duwan yihiin markaa isku dira oo markaa dhibaato ka dhex abuura. Waa inaan suumanka ku xirannaa, ayuu leeyahay, difaaca qaranka ama qarannimada dowladaha islaamka min Afghanistan ilaa Yeman, Iiraan ilaa Gaza iyo Lubnaan. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay, ayuu yidhi wadaadku, inuu dhulkiisa iyo qarannimadiisa ka difaaco gumaystayaal markaasi iyo dabadhilif la socda. Shacabka Falastiiniyiinta ayaa xaq buuxa waxay u leeyihiin, buu yidhi, inay ka hortagaan gumaystaha naftooda ku lumiyey. Haddaba wuxuu leeyahay ma jiro qof xaq u leh inuu dhaleeceeyo Lubnaan si ay u taageeraan ama inay taageereen walaalahooda Falastiin iyagoo difaacaya dhulkooda. Haddaba tallaabada ciidamadeena hubaysan ay ku taageerayaan Gaza maalmo ka hor waxay ahayd mid sharci ah, waxaynu ku raaxaysanay sharciyadda buuxda ee la sameeyey. Dadka Al Aqsa waa tallaabo arrinta la yidhaahdo duufaan Al Aqsa waa tallaabo dabiici ah oo sharci ah oo ku socota dadka Falastiiniyiinta. Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxa ay ku dhaqaaqi doontaa wixii loo baahdo xoog iyo go'aan, mana noqon doono kuwo markaasi ka tanaasula arrimaha ay samaynayaan. Wuxuu kaloo ka hadlay wadaadka Iiraan Shahiid Xasan Nasrullah, ayuu yidhi, wuxuu ahaa calanka wax iska caabinta iyo difaaca geesinimada leh ee kuwa dulban. Cadowgii fulayga ahaa waa uu awoodi waayey inuu dharbaaxo Wax ku ool ah ku sameeyo dhismooyinka iyo habka loo dejiyey kooxaha wax iska caabinta. Sidaa awgeed waxa uu bilaabay siyaasad dil iyo burburin ah. Difaaca Xisbullah ee Gaza iyo taageerada Masjidka Al Aqsa ayaa ah adeeg muhiim u ah gobolka oo dhan. Dharbaaxo kasta oo la soo darista kooxaha dabadhilifka ah waxay u adeegaysaa gobolka, waxaana uu sheegay iyo arrinta bani aadamnimadaba. Haddii gargaarka baaxadda leh ee Maraykanka iyo reer galbeedku ay ka heshay Israa'iil ay markaa aysan heli lahayn, waxa uu sheegay inaysan mujaahidiintu waxba ku qaadateen arrinteeda. Cadowga weligood guul ka gaari maayaan, ayuu yidhi. Xamaas iyo Xisbullah iska caabinta gobolka dib ugama noqonayso, ayuu yidhi. Shuhadada iyo raggooda guushuna waxay noqonaysaa dhankooda. Iska caabinta Gaza ayaa adduunka ka yaabisay. Jihaadka ragga Falastiin iyo Lubnaan ayaa dib u dhigay gumaysiga 70 sano. Khudbaddiisa nuxurkeeda intii koobneyd ee laga diyaariyey ayaan anaguna idiin soo turjunnay. Marka khudbaddaas meel fagaaraa uu ka jeediyey, wuxuu leeyahay sheekadu haddii ay Israa'iil ay aniga isoo aadi karto, bal ha soo aado, uu leeyahay. Hadday wax ka helayso hay soo aado aniga, markaasaa la isbaranaa. Calaa kulli xaal, ninka khudbaddiisu waa dhammaystay, tartiibuuna fagaarihiisa uga tegay, kumanaan dad ahna wuu u khudbadeeyey. Taas marka iyaduna qodobkaas halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale barnaamijkii saakay waxaan idiin sheegay ninkii wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan inuu go'aansaday inuu ka dego Bayruut xilli Israa'iil ay caraysan tahay, Talaadadii la duqeeyey oo nagta laga geliyey oo cabaadkoodu baxay, oo hadday leeyihiin waa aarsanaynaa, iyagoo weliba diyaaradahooda dagaalka hawada Lubnaan oo dhan ay ka buuxaan, ayaa diyaarad Iiraan calankeeda leeyahay ayuu qaatay, ayuu Bayruut ku aaday. Iiraan waxay tiri waa kaas ha la taabto. Lubnaan waddan madax bannaan waaye, dowladuu leeyahay, dowladdiisaa la soo kulmaynaa, ee waa kaas diyaaradeenna iyo wasiirkeenna ha la taabtay yidhaahdeen Iiraan. Waa la isbaranaa adduunka in la safro soo lama rabo, waa la isbaranaya dheheen, ha la taabto waa kaas. Nimankii marka waxaan leeyahay dhowr jeer ayaa waxaa kulama qaateen, maxaa ka yeelnaa diyaaradda weliba xamuul kale qaadaa la leeyahay. Waxaana lagu tilmaamay xamuulka ay waday inuu ahaa raashin iyo sidoo kale dawo iyo alaabooyin deg deg cisbitaallada looga baahnaa Lubnaan ayuu hore usii qaaday, oo intaasoo tana diyaarad weyn uu qaatay oo calanka Iiraan ku dhegan yahay ayuu la tega meesha. Diyaaradihii dagaalka ayagoo ujeedu dagaal leeyahay waxba maysan ku samaynin. Kulamuu la qaadanayaa xilligan madaxda Lubnaan. Wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha Lubnaan Najiib Miiqaati iyo mas-uuliyiin kale, wuxuuna ballan qaaday inay Lubnaan aysan marnaba Iiraan faarujinaynin oo ay garabkooda taagan tahay, ayna qayb weyn ka qaadan doonto inay iska caabiyaan cadowga Israa'iil ee weerarka ku ah waddankaas. Haddaba markaan ituso warbixin laga qoray sheekada safarka wasiirka arrimaha dibadda, iyadoo xaaladdu ay kasii darayso Israa'iil iyo Lubnaan, ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan wuxuu tegay ayaa la leeyahay magaalada Bayruut ee caasimadda Lubnaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabbaas Caraaqji ayaa maanta oo Jimco ah waxa uu ka degay caasimadda Bayruut, isagoo markaasi iyadoo markaa ay taagan tahay xaalad colaadeed oo u dhexaysa Israa'iil iyo Iiraan iyo dhanka kale Israa'iil iyo Lubnaan. Haddaba waxaa la sheegayaa in wakaaladda wararka ee Lubnaan ee rasmiga ay sheegtay in wasiir Caraaqji uu gaaray eeraboorka Rafiiq Al Xariiri ee caalamiga ah, isagoo ay uu saaran yahay diyaarad ay Iiraan leedahay. Wararku waxay intaa ku darayaan afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan Ismaaciil Baqaa'i ayaa waxa uu sheegay isagoo soo dhigay bartiisa X, waxaynu ka degnay madaarka Bayruut ee caalamiga ah. Waxaana uu sheegay in wafdiga uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Asayd Caraaqji, waxaana la sheegay inay la socdeen Xubno ka tirsan baarlamanka ee waddanka Iiraan iyo Jimciyadda Bisha Cas ee gargaarka ee waddanka Iiraan. Waxaana halkaa geynay, ayuu leeyahay, dawo iyo raashin iyo alaabooyin kale oo halkaa looga baahnaa. Waxaana hadda kulan ku jira ra-iisul wasaaraha Lubnaan Najiib Miiqaati iyo Cabaas Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Waaya, labadaa arrinba maanta waxba ma dhicin, inkastoo cabsi weyn warbaahintu ay ka muujinayeen oo lalahaa Israa'iil hadday diyaaradda weerarto khatara sii dhici karta, waa gobolka waa khataru geli karaa. Haddii Israa'iil wadaadka meesha uu ka khudbadaynayo Tahraan ay weerar ku qaado, iyadana dhibaato kalaa iman karta. Marka labadii arrinba waxaa muuqata Israa'iiliyiintu inay si uga gaabsadeen. Ma macalinka weynaa la hadlay, ma lama garanayo. Israa'iil kolley mar walba way isqadintaa oo wax walba way samaysaa, laakiin tan Iiraan way ka baqatay, sababtoo Iiraan boorsamiintay tusta. Filinka intaan la dhigin ka hor waxaa la sameeyaa boorsamiintadiisa la keenaa. Marka boorsamiintada sida loo garaaci doonaa la tuso inaysan Amerikaan iyo Ingiriis iyo waxba ka celin karin oo meel walba la rabo saas nagta looga gelin karo. Marka hadda sidii hore uguma degdegayaan. Marka hore waxay islaayeen qalabkan aad haysataan iyo gantaalaha ka hortaga wax badan bayn idinla qaban doonaan. Haddaba qaybtaa iyaduna halkaan kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socda saaxadii dagaalka, halkii ay wax marayaan. Xisbullahi war-saxaafadeed ay goordhow soo saartay ayaan gacanta ku hayaa oo dagaalkii dhacay saacadihii lasoo. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkaygii galabnimo. Maanta waa Jimce, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Haddaba qaybtan ugu dambeysa waxaynu kusoo qaadanaynaa maxaa ka socda furimaha dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil ee xuduudda Lubnaan iyo Israa'iil. Saakii dhowr jeer ayay weeraro kusoo qaadeen ayaa la leeyahay Israa'iiliyiintu. Tijaabo waaye, way soo gelayaan, nagtaa laga gelinaa, waa cararayaan. Wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant ee Israa'iil ayaa isaguna wuxuu booqdaa leeyahay qaar ka mid a askartii kusoo dhaawacantay maalmihii lasoo dhaafay dagaalkii ka dhacay koonfurta Lubnaan, wuxuuna ballan ku qaaday inay sii wadi doonaan dagaalka ilaa, buu yidhi, ay meel saari doonaan Xisbullah. Marka Xisbullah war-saxaafadeed ayay iyaduna ka soo saartay galabta wixii dhacay. Saakay ilaa galabta wixii dhacay ayay soo saareen. Haddaba marka waxaan leeyahay Xisbullaahi Lubnaan waxay sheegeen maantoo Jimco ah inay dileen askar ka tirsan ciidanka Israa'iiliyiinta meel ku dhow xuduudka Lubnaan. Waxaa la sheegay marka in ay ku rideen askartaas tobannaan sawaariiq oo markaa tobannaan gantaal ayay waxay ku rideen waqooyiga magaalada la yidhaahdo Xiifa iyo dhanka la yidhaahdo Jaliil, taasoo sababtay khasaaro fara badan iyo dab weyn oo ka kacay meelihii gantaalahaasu ay ku dhaceen. Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil ayaa iyaduna maanta ka hadlaysa diyaaradaha Israa'iil inay rideen 73 tan bambooyin ah oo markaa ay ku dhufteen nawaaxiga koonfureed ee Bayruut, halkaasoo ay ku beegsadeen, sida la sheegay, mas-uuliyiin waaweyn oo ka tirsan Xisbullah. Dhanka kale, Xisbullah wararkeeda ayaynu weli ku jirnaa. Waxay leeyihiin dagaalyahanadoodu waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen taangi Merkava, kaasoo la sheegay inuu markaa ku sugnaa markii la weerarayay deegaanka la yidhaahdo Almaalikiya. Waxaana ay sheegeen inay la heleen gantaal lagu riday, waxayna arkayeen, sida ay Xisbullah sheegeen, wixii ku jiray gudihiisa inay ku dhalaaleen oo ay noqdeen kuwo dhintay iyo kuwo dhaawac culusa. Haddaba waxaa la sheegayaa bayaan rasmi ah oo ka soo baxay Xisbullah in ciidamadoodu ay dhanka kale duqayn u geysteen isla maanta ciidan Israa'iiliyiina oo isku aruursanayay deegaanka la yidhaahdo Sahal Maaroon Arraas. Waxaana ay sheegeen kuwaas oo doonayay inay soo galaan mar kale dhanka xuduudda inay ka dhigeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay. Waxay sidoo kale sheegeen Xisbullah maanta keliya inay duqeeyeen saldhig la yidhaahdo Ilaniya oo ku yaala Jaliilka dhow. Waxaana la sheegay inay markaa ay sidoo kale duqeeyeen koonfurta deegaanka la yidhaahdo Kiryat Shmona. Waaye, Xisbullah war-saxaafadeedkeedu waa cad yahay. Waxay yidhaahdeen nimankii intaysanba horta xuduudka markay soo galaanba nagtay ka geliyaan.
Xuduudka bannaankiisa iyagoo jooga is aruursanaayana way duqeynayaan. Markas waxaa maqlaysaa mar walba ciidan is aruursanayay ayaa nagta laga geliya oo Israa'iiliyiin ah. Sababta marka dadka falanqeeyayaasha waxay leeyihiin Xisbullaahida meel taagay saaran yihiin, taag. Marka way arkayaan nimankan oo meel hoosey joogaan, markaasaa siday taa loo garaaca. Markii iyagoo is aruursanaya la arko, nagtaa laga gelinaa. Taangiga la gubay aa ujeedaan, waxay leeyihiin dadka khubarada ah, laguma dhufanaayo Alyaasiin iyo waxa kan qoryo meel fog laga soo tuuraa lala helaa. Taangiga waa la arkaa, meel koraa laga soo tooganaaba isoo xuduud ka soo gudbin. Marka sheekadaasu halkaasay maraysaa. Dhanka kale, weli wax waroo ka soo baxay male duqayntii saakii aan idiin sheegay oo ahayd inuu dhintay ninkii bedeli lahaa wadaadkii dhintay Sheekh Xasan Nasrullah, Haashim Safudiin ninka la yidhaahdo. Israa'iilna weli ma caddaynin oo ma dhihin waa dilnay. Xisbullaahina weli wax wara kama soo saareen, laakiin waxaa la sheegayaa 73 tan bambooyin ah in lagu dhuftay maaragtay xalay waqti dambe oo aroortii salaada ay soo dhoweyd. Weerarkii aan barnaamijkii subaxnimo idinkugu sheegay ayuu ahaa. Marka weli waxba kama soo kordhin. Waa isu soo noqonaynaa, wixii cusub waa arki doonaa haddii Alla idmo barnaamijkayga habeennimo. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii galabnimo oo ahaa kii labaad. Jimco wanaagsan asxaabay, ku xirnaada barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, annagoo mar walba idiin soo gudbina macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Fadlan like garey oo share garey barnaamijka. Haddaad cusub tahay, subscribe saaro YouTube-ka, Facebookana follow garey. Nabadgelyo.